بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waxaan soo gaadhnay su-aasha 52aad oo kitaabkeeni ka mid ah Aclaamu Sunnati Almanshuura. Waxayna su-aashani leedahay: ma daliilu alasmaa'i alxusnaa min alkitaabi wassunna? Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la barto waa waajibaadka ugu horeeya ee qofka muslimka ah laga rabo. Ya barashada Rabbi subxaanahu wa tacaala, barashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo barashada axkaamta diinta islaamka, saddexdaasuu cilmigu ka bilowdaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala barashadiisa waxaa miftaax u ah asmaadiisa iyo sifaatkiisa qofku inuu barto. Sheekhu marka shalay wuxuu ka soo hadlay tilmaamaha Ilaahay iyo asmaadiisa in loo waxido oon kuwa makhluuqa lagu shabihin laguna darin. Hadda marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisu inay yani daliil leedahay iyo in kale. Ma daliilu asmaa'i alxusnaa? Asmaa alxusnaha daliilkeedu muxuu yahay? Min alkitaabi oo daliila iyo wasunnati, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sheekhu wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu, qaala Allahu tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kaanuu yacmaluun. Walilaahi, Ilaah keligii ayay u sugnaadeen, alasmaa'u, magacyada, alxusnaa ee wanaagga badani. Fadcuuhu, haddaba ku barya oo ku caabuda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bihaa, asmaadaas. Wadaruu, dan uga baxa oo ha ku mashquulina, aladiina, gaalada, yulxiduuna, leexinayaan, marka mucaddo laga dhigo, ama yulxiduuna, leexanayaan, fii asmaa'ihi, Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa dhexdooda ay ku leexanayaanoo way ku khaldamayaan, waxaynan mudnayn bay kula mucaamulayaan dadka. Ilah wuxu uhi: sayujzawna, waa la abaalin doonaa ee abaalgudkooda la siinayaa, maa kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen badan lagu abaalgudaya oo lagu abaalmarinaya. Aayaddan waa Suurat Alacraaf. Ilahina subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay magacyada wanaagsan Ilaah unbaa leh. Jaara majruurkan walilaahi waa mutacalaqiisu waa khabar muqadam ah, alasmaa alxusnaa baa mubtadihii ah. Markii saanoo kale loo soo kala hormariyo, culimmadu waxay yidhaahdaan waxay faa'iideynaysaa magacyo kulligood wada wanaagsan Ilaah unbaa leh subxaana wa tacaala. Ya magacyada dadka kale loo bixiyo, makhluuqaadka kale, ama waa iska musamo iska qallalan oo yani muxuu ahaay waxba aan kutusayn, saan maalin dhexdeeda tilmaamaynay. Hadday xataa wanaagsan yihiinna, wanaagga ay leeyihiin waa wax hadaysan wey, oo ninka hadduu nin fiican ba yahay, saalixna loo bixiyo, salaaxiisaasi waa in uun xogaa ah ma ogiye heer ma gaadhin. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala asmaadiisa waa wanaag keli ah, waana asmaa iyo sifaad wadata, yool bayna gaadhay. Mar hadday saa tahay, Ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walilaahi, alla un bay u sugnaatay, al asmaa, magacyada, alxusnaa, wanaagga badane, fadcuuhu biha, alla ku barya subxaana wa tacaala. Waxaa la rabaa marka magacyada Ilaahay inaan baranno subxaana wa tacaala, kitaabkii sunnada ku yaalla, allana aan ku caabudno subxaana wa tacaala, maadaama Ilaah yahay subxaanahu wa tacaala assamiicu, midka wax walba maqla, albasiiru, wax walbana arka, alcaliimu, xogogaalka ah, yani alcaliimu, cilmiga badan, alkhabiiru, xogogaalka ah. Inaad Ilahi subxana wa tacaala ka xishooto ood ogaato inuu ku arkahayo oo ku maqlahayo markaasaan u dhaqmaysid oy ku celiso. Markaad ogtahay inaynu wax walba og yahay, inaad isku daydin inaad wax laalaabto, wax qarqariso, dhinaca waa dhinaca ku edebsiga. Dhinaca labaad, Ilahay inaad ku barido subxaanahu wa tacaala, yaa ugu tawasusho: yaa caliimu callimnii, yaa raxmaan irxamnii, yaa tawaab tub calaya. Nabiyaasha markaad ducadooda fiiriso Qur-aanka ku jirta, way ku dhameeyaan tawasulka. Ya yani maxay ahayd? Watub calayna inaka anta atawaabu araxiim, faqfir lana warxamna faanta khayru lghaafiriin. Saasaa loogu dhameeya markaas iyada ah nooca markaa loogu tawasusho wey, soo maaha? Laakiin magaca Ilaahay subxana wa tacala inta hareeraha laga istaago oo la isla qabto oo la jibado madaxta la dhaho Allah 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 Allah, kolka dambena ruux galgasho, wax alla wax looga jeedo waxaan garanayna ma wax la aqoon jirayna ma aha. Marka magacyada Ilahi subxana in lagu dheela ma aha, waa in magacan sidii loogu talagalay loogu cibaadaysto looguna rabbi tuugo ayaa markaas iyadaa maxaan ku dhaha mataqanaa loo baahan yahay. Ilah wuxuu yihi: fadcuuhu biha, alla ku barya isla markaana ku caabuda, baryadaaba cibaade ahe. Wadaruu, iskaga tago, ha ku mashquulina, aladiina, kuwa, yulxiduuna, leexanaya. Alxada marna waxay noqotaa laazim oo faacilkay ku ekaataa, marna waa mucaddo mafcuulkay u gudubtaa. Waxaa fiican tan oo kale culimadu waxay leeyihiin in lagu daayo midaas maxaan ku dhahdaa laazimka ah oo la dhaho yulxiduuna, way leexanayaan.
Biasmaa'ihi, magacyada Ilaahay bay ku leexanayaan, way ku khaldamayaan, yani waxay mudnayd bay ka leexinayaan. Isla markaana maxaan ku idhahdaa, qaabkay ugu samayn jireen waxaa ka mid ahaa magaca Ilahay in la qoob jeexo oo asnaam lasa sameeyey la dhaho, magacii maxaan ku idhaahdaa Allah ahaa la dhaho Laata, oo magacii Mannaan ahaa la dhaho Manaata, oo magacii Casiiz ahaa la dhaho Cuzza. Qoob jeexadka marka waa ilxaad, waa magacyada Ilahi subxana wa tacaala idabdarro lagu idabdarroonayo wey. Waxaa idabdarro kale ah magaca Ilahay in la diidaba. Magaca Ilahay ay diidi jireen kee ahaa? Ya Arraxmaan way diidi jireen. Ya waa kuwii dhihi jiray, maxaan ku dhaha, markay nabigu heshiiska la gelayay Quraysh, bismi illaahi arraxmaan artir baashan ma naqana waxaane, bismika allaahumma ku qor. Raxmaanka sheegi muxuu yahay? Raxmaanul yawma maad ujeedaa, musalatul kadaab kamaad ujeedaa, dareemaysaa. Marka in la diido magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala baa idabdarro kale oo ilxaad ah. Waxaa kaloo ilxaada magacii Ilaahay in ruux la siiyo oo maxaan ku idhahdaa iyo makhluuq yani la siiyo, ruux keliya mehe, makhluuq in la siiyo magacii Ilaahay lahaa. Magacyo waxaa jira Ilahay gaar u leeyahay, sida Raxmaankaasaa ka mid ah. Axadaan Allah in looma bixin karo, maba yeelan karo tilmaantaas iyada ah. Marka kuwa magacyada Ilaahay ku khaldamaya ee leexinaya warkooda ka bax. Sayujzawna maa kaanuu yacmaluun, waxay ku dhaqmayeen jazihiisa Allay ka helayaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi: qul idcu Allaha aw idcu araxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtaqi bayna dalika sabiilan. Sheekhu aayadda wuu kala gooyey, qaybta hore basaan keenay. Qul idcu Allaha aw idcu araxmaana, qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, udcu Allaha, udcuu ugu yeedha oo ku magacaaba Allah ugu yeedha, ya ama udcuu ku barya Allah, magaca Allah ku barya, aw ama sameehe udcuu ku magacaaba ugu yeedha Arraxmaan ugu yeedha. Ayamaa tadcuu, mid alla midkaad u bixisaan aad ugu yeedhaan, ama mid alla midka aad ku caabudaan aad ku baridaan, falahu alasmaa'u alxusnaa. Waa jaara majruurka haddana soo horreyso ma aragtid. Falahu alla keligii baa wuxuu leeyahay alasmaa'u magacyadii alxusnaa wanaagoodu yoolka gaadhay, alla keligii baa leh subxaana wa tacaala. Yani aayaddan waa Suuratu Israa aakhirkeeda, sababu nuzuulkeedana waad garanaysaan. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam baa waxay dhihi jireen, day annaga wuxuuna leeyahay hal ilaah caabuda, isna koox buu wataa, kolla wuxuu leeyahay Allah, kolla wuxuu leeyahay Araxmaan, kolla wuxuu leeyahay Qadiir, kolla Casiiz, bal day ya magacan Raxmaan ayna ka qabeen shaki sida aan tilmaamaynayoo, war muxuu Ilaah buuba nagu lahaa caabude oo keligii caabude, muxuu Raxmaankana xaggee ka keenay? Saasay yidhaahdeen. Oo magaca Raxmaanna way dureen, in magacyo kala duwan loo sheegayana waxay u akhriyeen dadka ugu fasireen in ilaahyo badan la isku garab wado. Waa sida dadka maanta dadka markii la lugoynayo, waliba waxaa jirahda qola meeshaa joogta saddex ilaah bay dadku barayaan, saddex ilaah. Oo ilaahaasi muxuu yahay? Ilaahu rubub muxuu ahaa? Tawxiid rububiya wa tawxiid ilaahiya ama uluhiya wa tawxiid al sifaat. Waa tathliif. Nin baa yidhi, nin sheekh ah oo diinta wax ka garanaya luqada Carabiga labadaba, doodii Nairobi ka dhacday 2001dii, wuxuu yidhi waa tathliif. Tathliif mataqaanaa? Waa caqiidada Kirishtaanka oo yani aad aragteen ay leeyihiin, maxaan ku dhaha, Father and Son and Holy Spirit and Holy God. Saddexdan waxay ku leeyihiin waa maxay? Waa one. Kulaha waa noocaas, waa gaf, waa gaf. Qofka diinta wax ka garanaya luqada Carabiga yaqaanana kama khaldami karto, laakiin dad baa loo beenguurayo, haragga loo tuurayaa, lala goynaya. Markaas iyada ah Qur-aanka waxaa ku jirta bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi nnaasi maliki nnaasi ilaahi annaas. Saddex baa, saddex ilaah baa? Maya, waa hal ilaah ah oo sifaadkiisa iyo magacyadiisa ay ka mid tahay Rabbi iyo Ilaah iyo Melik, waana hal. Waa sidan oo kale. Marka markay nabiga arrintaa ku dacaayadeeyeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qul waxaad ku dhahdaa saxaabadaadii intii iimaan leh, gaala la kari waaye, udcuu. Udcuu marka waxay noqon kartaa samow, u bixiya oo ku magacaaba, Allah u bixi ama Raxmaan u bixi, labadaba magacyo fiican isagaana leh, kuwan kelimiya kuwo badan buuna leeyahay. Ama udcuu ku barya oo ku caabuda sidii haddaay aan sheegaynay, Allaha alla ku barya, aw idcuu ku barya Arraxmaan, Raxmaan ku barya, labadaa magac iyo kuwa kaleba. Fadcu ayamaa tadcuu, mid alla midkii magacyada Ilahay ka mid ahayd ku caabudaan ama aad ugu yeedhaan aad ku magacowdaan, falahu alla waxaa u sugnaaday alasmaau magacyada alxusnaa wanaagoodu yoolka gaadhay. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo alla yidhi: allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa, Suuratu Taha. Allah waa mubtada, yani waa ilaah, waa mubtada wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga maahan. Inta kale waa baatil cibaadada la siinayo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa, ilah wuxuu lahu alla keligii bay u sugnaadeen alasmaa'u magacyada alxusnaa wanaagoodu batay, wagayriha iyo keyrkood inta aan sheegno min alaayaat aayadaha ka mid ah. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lillahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Waa Bukhaari iyo Muslim.
Ya ina lillahi 99, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa u sugnaatay oo uu leeyahay 99 magac buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. 99-kaa magacoo man axsaahaa, qofkii kooba, dakhala aljanna, jannadu galayba kaas. Riwaayadaha qaarkood waxaa ku soo aroortay 100 ilaa waaxid oo dhexda ku jirta, 100 buu leeyahay oon mid yani mid laga reebay, qofkii kooba jannadu galaya markaas iyada ah. Xadiiskan waa macruuf oo dadku way xifsan yihiin xataa, walxamdu lilah. Lakin laba qodob baan rabaa inaan yar ishaaro. Midka koowaad waxa weeye ina lillahi 99 sman, macnaheedu ma aha Ilaahay 99 magac oo bes ah buu leeyahay. Dadka qaar ba waxay dhahaan yani Ilahay subxaana wa tacaala 99-kiisa magac, yani kaana Ilahay inuu 99-kaa besa ku eg yahay, lakin magacyada Ilahay 99 way ka badan yihiin. Ee 99-kan waxaa weeye xadiisku isku xidhan yahay, qofkii 99-kaa kooba, barta, ku camal fala, caqiideeya, ixsaaga saasaa laga wadaaye, jannadu gelaya. Soo war cad maaha. Marka ha u fahmin 99-kaasaa magacyada Ilahay wa bas, waa ka badan yihin. Xadiiska soo socon ku arki doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka Ilahay 99 magac uun buu leeyahay, macnahaas macnaha saxa ma ahe. 99 magac buu Alla leeyahay oo qofkii ku caabuda uu jannada gelayo. Hadihi nuqda thaniya waxa weeyaan man axsaaha maxaa laga wadaa? Xadiis waxaa jira Imaam Tirmidi jaamiciisa oo ku wariyey oo daciif ah, weliba daciif jiddan ah, oo raawiga xadiidka warinaya uu yidhi xadiiskan uu wariyey 99 magac buu Ilaahay leeyahay oo ninkii kooba jannada gelayo. Markaasuu ka bilaabay, maxay ahayd? Alraxmaanu, Alraxiimu, Almaliku, Alquduusu, maxay ahayd? Odayaasha Soomaalida aad bay u yaqaanaan. Dabada laga maro marka rub la akhriyo masaaxifta qaarkoodna markuu kitaabka Qur-aanka dhammaada gadaashiisa iyagoo ku qoran baad arkaysaan. Dad ka faa'iido intay qoraan oy meelaha wareejiyaan islii iyo ka ganacsadana way jiraan. Haa, magacyada Ilahay waa kuwan ahoo guriga ku xidho, waa barake. Haddii kale maxaan ku dhahaa mataqaanaa dusha ka xifdi la yidhaahdo. Ixsaaga xadiidku sheegayo horta yani magacyadan taxan ee Tirmidi uu wariyey waa daciif xadiidku. Sidaa daraaddeed xadiid nabi ma aha inay kuwaasi yihiin 99-kii magac. Bal culimada qaar ka mid waxay dhaheen qaar aan asmaada Ilahay ka mid ahayn inay ku jiraan waaba la hubaa, soo ma aha? Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullahi tacala kitaabkiisan Alqawaacid Almuthla fi asmaa'i Illahi wa sifaatihi alxusna, fi asmaa'i Illahi alxusna wa sifaatihi alculaa, markuu qorayey asaga dadaalkiisa Qur-aanka iyo sunnada intuu ka garanayo 99 buu ka soo saaray. Uu yidhi kuwana ani ila ah kuwa Ilaahay. Qaar badan buu kuwaana qaar buu ka tegey, qaar aan kuwa ku jirin kuwan uu ku soo daray. Marka wuxuu leeyahay sheekhu cajiib ah, wuxuu leeyahay markaan dabagalay soo ogaaday 81 magacyada ka mid a Qur-aankay ku jiraan, 18-na sunnaday ku jiraan. Halkaa marka wuxuu leeyahay sheeko waxaa jirta caamada muslimiinta ama yani dadka muslimiinta xataa Soomaalida iyo keyrkoodba ay yaqaanaan oo ahaa 99-ka ee magaca Ilaahay gacmaheenay ku dhan yihiin ay dhahaan. Samaydan arag, yani qofka dadka Carabiga akhriya yaqaana, gacanta bidixda ah haddaad saan tidhaahdo nambarkaa ku yaala 81 wey, tan midigta ah waxaa ku yaalana 18 wey. Marka wuxuu leeyahay 18-kanna waa kuwii sunnada aan ka helay, 81-kana Qur-aankaan ka soo helay buu sheekhu leeyahay. Wallahu aclam. Ma garanaysaan? Marka ixsaaga la sheegayo intaad dushooda kaga siiso adoon xataa wax laga wada macnaheeda garanayna, wakaa waa aniga koobay jannada Ilaahay oo away, war saas ma aha, saa uma shaqayso. Ixsaagan waxa weeyaan horta marka koowaad waa iimaan rumee, midda labaadna waxa weeyaan baro, ta saddexaadna ku camalfal. Oo markaad maxaan ku dhaha mataqaanay aaminto Ilaahay inuu yahay calaa kulli shayin qadiir. Alqadiir waa magac Ilaahay, sifa ku jirto oo ahaa inuu qaadir likulli shayin inuu yahay, soo maaha? Axad kale ha siinin tilmaantaas, axad kale ha siinin. Laakiin adigoo aaminsan axad makhluuq ah inuu kurbadaada og yahay oo baahidaada faydi karo, ood aaminsan tahay haddana axad kale oo makhluuqa waa hore dhintay inuu og yahay axwaashaada iyo duruufta ku haysata, ood moodi baadidaada meesha jirto inuu og yahay, oo mariidkaaga meesha laga hayo inuu og yahay, Ilahay maxaad u reebtay subxaana wa tacaala? Soo adigan tilmaamihii Alle keligii uu lahaa oo gheybka in la ogaado awood aan limit lahayn, soo adiga makhluuqaadka siinaya maha koobidaad sheegaysa maxay tahay? Marka rumee asmaada Ilaahay, baro, ku camalfal waxay sheegayso, kuna bari Ilahay subxaana wa tacala. Waa lagu baryaa magacyadiisa, maxaan ku dhaha mataqaanaa waa wanaagsane. Rasuulkeena sala Allahu alayhi waalihi wasalam yani waxaad la yaabaysaan ducadan la dhaho sayid listikfaar: allahuma anta rabbii laa ilaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana cala cahdika wa wacdika ma istatactu acuudu bika min shari ma sanactu abu'u laka binicmatika calaya wa abu'u bidanbi faghfir lii faghfir lii fainahu laa yaghfiru dhunuuba ilaa anta. Yani tawasulka iyo tawxiidkaasaad u baahan tahay, laakiin lolooba ha laga siiyey maa. Marka ixsaaguna waa macnahaasuu leeyahay. Dakhala aljanna, jannaduu gelaya markaas iyada ah. Ya marka sheekh baa wuxuu dhihi jiray haddaad tidhaahdo meeshan waxaan ku hayaa 80 faras oo ninkii jihaadaya basaan u dhiibayaa 80-kaas.
Ya ma aha 80 faras bes aan leeyahay ma aha, laakiin 80kan shaqadan aad ugu tala gashay, 99kan magac waa lilcibaada, waana nala baray. Xadiidka halkaan kaga tago Bukhari Muslim. Wa qaala annabiyu, xadiidka inoogu dambeeya, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: as'aluka allaahuma bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'ana alcadiima rabiica qalbii. Xadiidkan waa taqaanaa, Sheekh Albani silsiladda ayuu ku saxiixiyey, sunantuna waa wariyeen iyo Axmed iyo keyrkood, waa xadiis saxiixa wey. Xadiidkan isaga ah wuxuu ku bilaabanayay nabigu inuu yidhi sal ly slam: ma jiro qof ay ku dhacahayo murug iyo walwal ay qabsanayso, ma jiro oo markaa ku ducaysanaya oo dhahaya marka ducadiisa: allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, ilaahu addoonkaagii baan ahay, addoonkaaga ilmihiisii baan ahay, addoontaada ilmaheedii baan ahay, naasiyatii biyadika, yani fooddaydu gacantaada ku jirtaa, bimacnaa awooddaada iyo maxaan ku dhahaa tasarufkaaga iyo maamulkaagaan ku jiraa. Naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uka, xukunkaaga igu fula, qadahaaga ayaa cadaalad, ama waxaad igu xukunto waa cadaalad, ilahay ima dulmayo subxaana wa tacaala. Cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli, hadday bilaabanaysaa marka ducadii waata. Intaa markuu dhaho oo tawasul ah baa wuxuu leeyahay: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, allaahumma allow, bikulli ismin, magac kulligii waxaan kugu su'aalanayaa, magacaasoo huwa isaguba laka adiga kuu sugnaaday, magacaasoo samayta aad u bixisay bihi isaga nafsaka, naftaada aad u bixisay. Ilahay subxana wa taala magac asagaa soo bixin kara bis, cid makhluuqoo magac u bixin karta ma jirto, ku khaldamay marka. Marka samayta bihi nafsaka, naftaada aad u bixiso ood ku magacaawday, aw anzaltahu, aw bimacnaa wowey waa cadaf, aw anzaltahu wa anzaltahu, magaci aad u bixisay naftaada marka aad u bixisay waad soo dejisay fii kitaabika, kitaabkaaga. Kitaabkaagana hadda qur-aanka bese looma jeedee, waa mudaafun ilaa macrifatin oo waa kutubta ilaahay oo dhan. Aw anzaltahu fii kitaabika wa anzaltahu, waa soo dejisay, fii kitaabika, fii kutubika, kutubtaad soo dejisay oad magacaa ku soo dejisay oo khalqigaaga ayaad sidaa ku bartay. Aw callamtahu wa callamtahu, markaasaa waxaad bartay axadan, axad uun min khalqi, khalqigaaga ka mid ah baad magacii isaga ahaa bartay. Magaca noocyadaa eh tilmaamahaa leh ilaahu waan kugu bariyey kulligii. Aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, aw ama samee, tan waa awdii caadiga ahaydee ikhtiyaarka ahayd, aw ama sameehe ista'tharta, waad gaar yeelatay, bihi ismigaa isaga ah, fii cilmi alghaybi, cilmi alghaybka dhexdiisa xaal uu ku sugan yahay, cindaka agtaada ku gaar yeelatay. U fiirsa, magacyo ilaahay isagoo uun uu yaqaanaa jira oo cilmulghaybka alla ku diyaarsaday. Inay saa tahayna waxaa u daliila rasuulkeena sala allahu alayh waali wasalam wuxuu sheegay markii khalqigu u yimaadaanay noo shafaaca qaad rafaadna, nabiyaashii kale o dhan waa kari waayeen ay dhahaan oo igu daaya hawshaas, nabigu muxuu samayn doonaa sal ly slam? Sujuud buu la dhici doonaa, soo maho? Markuu sujuudo nabigu wuxuu yidhi: Ilahay baan ammaanay, waxaa la ii furi maxaamid iyo asmaa ilaahay aan ku baryo oona hadda aqoonba. Marka ghaybka kuwii ku jiray Nabi Maxamed wax laga bari doonaa sala allahu alayh wasalam. Aw ista'tharta bihi, aad kaydsata, yani aad gaar yeelatay, fii cilmi alghaybi cindaka aad ku gaar yeelatay, intaasaan ilahay kugu baryay, waxaan kaa baryayaa an tajcala, inaad ka dhigto, alqur'aana alcadiima, qur-aanka weyn, rabiica qalbii, ilahu qalbigayga midkii u noqdo rabiica gugaa la dhahaa, yani qalbigayga mid dejiyo oo barwaaqeeya. Reebaadiyaha markuu gugu u do'o oo naqu u soo baxo qalbigaa u dega, soo ma taqaanaan? Abaartii iyo walbahaarkii iyo baahidii iyo oonkii haraadkii baa ka baxa. Markaasaa dhalinyaradu dhaantaday ku dhaqaaqahayaanoo way isshukaansanhayaanoo odayaashu markaasay cilaamanayaanoo kaale arag dadka maxaan ku dhahaa gobonnimada ka muuqatiya waxa meesha yaalla, kaale arag. Qalbigaaga marka inuu noqdo rabiic, mid xasiloon oo degan oo faraxsan inuu noqdo, qur-aankay kaaga xidhan tahay. Tawasulka sidii loo soo waday waxaa la yidhi an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbi. Sheekhu intaas ku daayay, lakin xadiiska waxaa kusii jiray wa nuura sadri wa jalaa'a xusni wa fi bacdi riwaayaat wa dhahaaba hammi. Ya ilah waxaan kaa baryaa qur-aanka inaad ka dhigto qalbigayga midka doojiya ee xasiliya kow, laabtayda midka nuurka u shida iyo iftiinka, mugdi bay yar noqotay haye, wa jalaa'a xusni, murugtayda midka fayda, wa dhahaaba hammi, walwalkayga midka tagsiiya, wa ghammi, iyo moraal xumadayda midka tagsiiya, ilahu qur-aanka ka dhig. Nabigu wuxuu yidhi saa ninkii yidhaahda ilaahay subxaana wa tacaala deyntana waa ka gudayaa, murugadana Allah waa ka saarayaa. Saasaa nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Marka qur-aanka cadamadiisa mar kale soo taa soo baxday ma aha. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasallam.